Samiixa maxaa uga baqay? War ani qof bilaadan kama cabsanooyo, bilaa caleeg. Gabadha ani inay laga yaabo.
Dadkao dhan baad qancinaysa.
Maya, laakiin dumaash kabaran meel ku neefsata dee laada hataa meel walba loogu soo qoraayo kabaran maa tukatid, maa tukatid.
Dumaashi waa caadi. Waa caadi, waxaas waa Soomaali baa la yidhahdaa, maalin bataxanay xiiseeyaane.
Maxaa maya, maxaa daba dhigay gabadhan waagay guursatay ilaa hadda maxaa daba dhigay?
Dumaashi anu ma ugu dhaartaa inay salaada tukato? Dadka ma ugu dhaar? Oo lagu daba tukaday imaamka.
Waayo ugu dhaarane dad inaa qanciso meeshan uma fadhido, dad inaa qanciso meeshan uma fadhido.
Aniyey.
Idinkaa reer comment dadka isku balaminayo. Samiixa waa in adeertay, maxaan iga gala xataa hadday cayso. Teeda kale anigu bisnaaga ogaadeen maayi.
Ani soft waaye, ma adkeysan kartay, ana adkeysan karaan, isoo caaya kaalay lagu qaybisan.
Dumaashi waxaas ma jirtay waa.
Dadka nolosha
Gabadhan ka dhaca.
Xaalad xun baa
Inaariya kulul.
Nabi naariya kula Soomaaligana.
nabaa Gabadha nayntiga anabasiin iska daaya.
Walaa nabkuu kulul.
Wallaahi aakhira cid idinka cafinaysa ma lahan. Gacmihiina, farihiina, afkiina in la xiro, farihiina hadhow hadlaayaan.
Ilaahay reer commentiyo maalinta yowm alqiyaama Ilaahay baa idinla xisaabtamaya gabadha maskiinta xaalad
Gelinayaan, igu soo tagareynayaan, laigala hadlaaya TikTok dhan bayna iska daayay.
Soomaali qanacda la tiraahdo.
Iska daa wallaahi wax iska daaya wuu istaahilaa.
Maxaa?
Ani beenii ma sheegaa reer
Iska daaya.
Comment anina wada uma malayn waa is ogaa waxaa ahaa, laakiin qofkii maalin wax qaldan iisoo qoray oo diinteyda islaamka qiilqiil iga geliyo oo qofkii iisoo qora comment qaldan aakhriyi adduun iilkan ii taagna nima cafinayo. Qofka hadduu aniga haysta magacaygu ku dhawaaqi lahaa, soo ma ogid? Stiilna qof magacayga ku dhawaaqa ma jirto. Fiiri, diinta islaamka waxay ku tiri laba qof oo guri ku jirto naag la hadal. Abbaa, hal mar isuga, hal mar. Diinta islaamka waxay ku tiri, anigu kole waxaan hanaa is og, laakiin gabadhaas iyo aniga weligeyna allahin meel cunto kumaana cunin. Markaan jawaabta anigana siiyo, weligeyna meel kumaana wada hadlin, weligeyna meel oo dukaankeeda ee salaad kumaana wada tukan. Qofkay ka hadlaysa ani markay caqligayga ka shaqaysiin waa qof ay aad isku aqaanaan oo ay isla seexdeen ama I think ay isla ceesh wadaageen oo dukaanka ugu imaaday oo ay sheekeysteen. Laakiin ani ayada salaan un waa un hi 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 anaga dhexeyn jirto, ma fahmaysaa? Meel xafladan isku arkeynaa ama meel cashaan isku arkeynaa ama wadaan isku arkeynaa ama dukaan oo qof kale uu leeyahay oo aan maraya ama wado wax waan isku arki jirnay. Badanaa ismaan arki jirnay. Waxa ani ayada is aragnay waa markaa umusha ahayd ay isoo booqatay laba mar, enough. Laakiin qofka wuxuu qofka xugmin karaa markuu kula nool yahay oo kale, ma fahmaysa? Soomaaliya commentiya oo dadka inaga isku ballaminayo, isku ballamiska daaya, biin wase ballamiska iska daaya. Mideeda kale, salaada Ilaahay qofka asagana kuma lahan, adigana kuma lihid. Ilaahay baa kula leh, Ilaahay baana kaala xisaabtamayo. Marka hadalka runtiisa aan sheegna ba hal mar waxaan sheego. Ma fahanteen? Aniga marka haddii aan maskaxdeyda ka hadlo daalinin, aniga kolere comment dadka isku balaminana, ani inaan ahayn amjua 100% qofka ka hadlayso iskumana ogay waxaas, ma fahmaysaa? Weligayna salaad iskugumaana imaan meel lagu tukado, meel lagu hadlo, meel lagu sheekeeyo, cunto cunto mataa cunto weligeena aan lahayn, cunto maana iskula cun xataa meel my life. Marka isku balamiska iska daaya adeer, qofkii laga wadaa saa iskeenaya ma diidani ee laakiin waa igu xadgudbaysiin dadkiina commentiga soo qoraayo oo ii soo qoraya hani waaye, hani waaye, ha igu xadgudbina. Aniga qof aqoon ila unbaa ila noolaan karo, unbaa ila joogi karo, i ogaan karo, qof kale ima ogaan karo. Marka dadka inaa xisaabisid waxaa ka fiican inaa naftaada xisaabisid marka hore.
Oo Seese iyo Samsam isku hal meel bay ka dhex hadlayaan.
Waa isla joognaa.
Adiga imika maxaad isla buusbuusaysaa macnaha?
Waxaan baadkayga commentiga imaadaya waa wacanina. Ilaahay hana soo wada hanuuniye, wallahi Ilaahay hana wada hanuuniye kulligeenba. Mar horta run ducaysano.
Salaada Ilaahay dadka ha jeclaysiiyo, Ilaahay hana hanuuniyo, Ilaahay diintiisa hanagu hadeeyo, Ilaahay khayrkiisa hanagu hadeeyo. Laakiin ma fiicno inaad dadka aad wixiinan ogeyn. Weliga Allaha qof wuxuu kusoo faray qof kale ha ku maagin. Hadhow markuu qofkaa dhinto, aaqara cid kaa cafinaysa ma jirto. Ilaahay wuxuu ku dhahay: "Addoommadeyda ii nabadgeli." Ilaahay hana wada hanuuniyo. Wallahi hanuunka waa wax fiican, waa lagu ducaystaa. Ilaahay hana wada hanuuniyo. Dhalinyaraan nahay, wax kastaa naga dhici karo. Ya laakiin salaada lagu sheega qof kula nool baa ku xugmin karo. Ayadoo Allahu aclam inay tukato, ani Allahu aclam inaan tukado inay og tahay. Qof walba wuxuu ogyahay ma jirto. Inaani igu wadin Allahu aclam, inaani la igu wadin Allahu aclam, ma sheegi karid. Daa walaalayaal, iga dhaaf, waxa ha iga badbadinine. Isku balamiska dadka ka daaya biin wase. Ilaahay kulligeen hanu soo wada hanuuniyo. Adduunka kuwa ugu horeeya codadka gandala comment. Way dhibeen, ana way dhibeen walaa reer comment. Hebel qof wuu dhibay maqal jirtay. Aakhire adduun reer comment ma cafina. Dagaalaan ku jirin wax.
Lagama dhulo laakiin.
Iskula dulqaata.
Walaa in loo duqay.
Looma jawaabin maxaa kaga jawaabay? Adiga iyo horta gabadha baashil raacayda maniyo waxaysta.
Dee,
Futish gabadha.
Walaa beenta ma aha.
Allah wallahi kutuus hani baan.
Hani caadi waa iska normal taadiga, laakiin futish si loo caayo bisi.
Haddii 5000 message loo qoro, 3000 waa cali. Ka waran baa.
An Faatuush gurigeeda ku gudbaa, gurigeeda gabadha inay burburiyaan ay rabaan.
Haddana waxa ugu xun bay ku tilmaamaan. Adigu caadi baaba tahay. Way aniga diyaar ah nagasti ani isii jeclays hoteelkee kuugu imaadaa. Dad waxay ku kalifaan nolosha ka dhacaan.
Teeda kale walaahi waxyaabaha qaar maarata qofka islaamka oo tukanaya aana warkeen haddaad ku xadgudubtid, waxyaabaha qaar diinta qofka ooga baxaa maarata uu caydaas uu cayda la caynaayo la sameynayo, tushuush laguma furo dadka. Qof islaam oo iimaan leh oo business haysto oo nolol haysto oo awlaad haysto oo israaqad haysto, walaal iimaanka barkiisa waa soo ma ogid. Qof salaad aan tukanin oon Ilaahay ka cabsidiis ku jirin waa qof Ilaahay ka furtay dee. Iimaan ma lihid. Xalaal iyo xaaraan bada waxay ku yihiin wax walbo. Ana adduunka kareen ma gadaa wax xaaraan inay soo galaana nagu nacba xataa ayakoo ay yahaan.
Dadka xalaal.
Horta dadka dheg looma dhigo. Waa la dhegaysta, waa la qaadashiyaa.
Ku haystaane qofku wuxuu asaga iyo miis arkaya mogta dadka kale u arkaa.
Midda kale hadda labadooda iyagaa isku balamiyeen. Samiixi
Yaa la isku kiin balaminin.
Reer comment cadaabta idinka ugu horgalaysiin, lacnatullaahi calaykum. Dadkaa isku balaminaysiin daaya, fitno socotaa tiine.
Waraa Zamzam.
Ee.
Waraa Zam.
Ee.
Adigu weligay maarata gabadha ay anigoo hal meel waqti ku qaadanayna 24 hours.
May, gabadha kor la iska salaamtaan.
Yaa.
Gabadha kor la iska salaamtaan, weligiina hal meel waqtigiidan ku wada qaadanin. Gabadhan ka leexda, qoorta nafta u gasheen. Hani maalinka dhimato wallahi cid idin cafinaysa ma lahan.
Salaadeeda maxaa idinka galay? Ilaahay idinka iyadama dhexdooda ku jirtiin. Ilaahay awoodiis.
Khadka dhankeeda miya?
Ah, dhankeeda ka xun, dukaankeeda qad fiican maqa.
Maya zame, mii maqashaa hadda? Adiga waxaan ku dhahay, aniga gabadhaas oo hadda la dhahay ayadaa kusoo ceyso, waxay ku tiri ma tukata haniyaa la dhahay. Weli miya aragta adigaa qofkii ii dhawaa ahaa oon isnaqaanee oo walaalanahe, aniga ayadoo waqti wada qaadanayno 24 hours xataa iska daa wax kale?
May, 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 ma arkin. Nin walba iyo camalkiisa, nin walba
Ani been qariya.
Ruuxa laga hadlayo anaga dhanba waa garanaynaa, ma fahante? Ruuxa laga hadlayo waa garanaynaa, gabadha ma ahan gabadha nolosheeda nafta
Yes, qofka laga hadlayo ani xataa waa aqaana. I know qofku yahay.
Dan ha u jawaabin dadka marka.
Adi haniye waxaa ku xunta reer comment waxay sheegaan aad daba raacdaa. Reer comment waxa la daba raaca ma ahan.
Zamzam, ma daba raacin, dhegeyso, listen.
Iyagaa taar ku salaamay. Iyagaa Ilaahay rasuulkiisa ka furteen.
Iska daa, iska daa, ceeb.
Wallahi Ilaahay rasuulkiisa ka furteen.
Ma raacinay, dhegeyso. Ma raacinay, dhegeyso. Qof ka waran quman oo meeshiis inta loogu yimaado laleeyahay taaruka salaad tahay sidii day. Walaal, qofka markuu wax kaa sheego, eeg, ree commentiyow, dembi ha gelina. Lacala maanta qof haddaan wax ka sheego, waxaad idhahdeen hani caddayn keenso.
Adii dhegeyso haniye, mii maqashaa?
Haa.
Qofkii kula safray iyo qofkii kula joogay iyo qofkii maaragtay gurigaaga kula seexdaa ku garanaa waxaa tahay waxaa gudid, ma fahante? Xaaraantan xaaraanta dhasho meherba lagu dhalinoo TikToka saa u wada yaacayaan aabood wasooy nucilada ee warkooda ha qaadanin. Reer commenti wallaahi bilaahi milyankii boqolaa wecele eh, wecelada dadka dhibeena.
Been maa walaahi.
Ana TikTok maxaa oga baxay mataqaanaa horta? Ana caanimo waxaa u nacay reer comment dartiisa waa ani dadkii waxaa ahay 2018ka TikTok soo galay, waxaa u nacay waa reer comment, waa dad wada saqajaamo eh oo Ilaahay rasuulkiisa aqaano oo waagii Maxamed Siyaad Barre wecelada Maxamed Siyaad
Iska daa, iska daa. Dhanaa isku daraysa. Dhaaf, adi dadka dhanaa isku daroosaa. Zamzam, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Dadkan dhan
Maya, gabadha.
Waxay dhahday haniga kuma aqaana, maxay kugu haystaan?
Zamzam, no, kulli ha isku darin babe, Ilaahay ka cabso.
Wecelo wallaahi.
Iska daa, Maxaas ma fahante? Qofka hadduu tukada, haddii kalen salaadiisa u taala, laakiin
Maya, ani salaad ma ku haysti. Gabadhan maxaa daba dhigay?
Iska daa, dadka dhanaa saas loo caaya.
Gabadha meela ku dhuustay laada, meela ku dhuustay ku neefsatay laada, maxaa daba dhigay gabadhan?
Dadka dhanaa saas loo caaya, Zamzam.
Dadka dhan maa wallaahi haniya arki laayihin, iimaanka Alle ka qaad.
Salaada lama gaarin, maqribeen dhaafa. Teeda kale yaa.
Wallaahi waa igu dambaabteen reer comment kow dhaha, waa igu dambaabteen. Qof baad ii balamiseen, waxaan hayaan baad suuq ii geliseen. Aqari iyo adduun haddaani cafiyo.
Kartid dadkan. Teeda kale naagaha badanaa adiga baa ogtahee, adiga baa ogtahee inay badanaa tukanin. So qof walbaba iyo dembigiis, ma fahantay? Anagaba waa soconaa, waa tukanaa, marna waa iloonaa, marna waa tukanaa. Been kuuma sheegayo. We pray. Bil'aadin aane, dembi waa la galaa. Maxaa teeda kale Ilaaha hanuunka hayso, ma ogid qof bil'aadin qof ma soo hanuunin karo.
Maya, maxaa daba dhigay gabadha nolosha? Maxaa daba dhigay maalinkii guursatay ilaa hadda? Maxay hani meelaan ugu neefsatay la'dahay? Taas ani aan garan la'ahay. Every single thing oo dhaca waayo hani ugu soo riixaan, foosto walba waayo hani ugu soo riixaan.
Hey Zamzam, chill man.
Walaa waa xanaaq wallaahi. Waay cunugta nolosheeda iyo ninkeeda iyo ilmaheeda loogu quuri laayay. Sababta mii sheegi kartaa? Ilmo yar waaye hani. Dadku u maleynayo habar ilmo yar waaye hani, iyadoo dugsi dhigata ani ama darso dhiganaya waaye hani u arki laayihiin dadkan.
Oo celo oo celo kala jirin dheh.
Wallahi waa yaab. But she
Ama ha tukato mise ya tukan, iida Ilaahay ka dhexeeyaan.
She should not listen to them.
You guys are not the one who judge.
Bilaadan ma qancin kartid.
Ilaahay ma tihiin. Maxaa idinka gabadhan nolosheeda idin geliyay? Ama ha tukato ama ya tukanin, iida u taala. Qabriga idinka kama qabanaysin, su-aasha idinka kama qabanaysin. Maxaa daba dhigay? Antaasaan la yaabana. Hadda gabadhaas way hadashay, laakiin iyagaa gabadhan ku jiraayo, because meela ku nafsitala hataa luuq waa loo soo galaa, messenger kuwastiga buuxo. Walaale, ma tukatid? Saasaa lagu leeyahay, ma tukatid? Maxaa dhace? Sababta maxaa keen? Leave her alone.
Ah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Tukada ceeb maa, salaada soo tukanaya aniguna.
Haa, hala tukado.
Hala tukada Laakiin dhimaashi gabadhan ha laga leexdo.
Iyo tukada tukada. Tukada ceeb maayo.
Gabadhan maxaa lagu haystaa?
Ay, hala tukada, ceeb maa tukada. Haysan xaaladda ka warama?
Ilaahay mahadiis.
Wallaahi maasha Allah, aad ba la wacay.
Ilaahay ha idin gogoyo reer comment. Ilaahay calaamaha idinka ifiyo.
Haddaad Gabadha daaya.
Hishaha ha gaarinina. Baa idin dhashay.
Iga soo qoray, sorry, ka baran.
Ka waran.
Ay, nafta u keeneen meel ku
Wallaahi Ilaahay dulmiga ma qof ninkaasi kule hooyadii waa
Abaay gabadha.
Wallahi isku waxaas isu ku bahalkiyeen.
Taajal, hani iska strong halka.
Wallahi
Ilaahay mataqaaniin miya? Dulmi badanaa dadkan. Dulmigii ka cabsada, dulmiga Ilaahay ka cabsada, dulmiga isku soo raacaysa. Naadaa shuuba ee dhilo ee dhilada kala jirna, iga aamus. Dulmigaas ku raacaysiin dhaafa. Wallaahi qalad waa waxaan, dulmi ma fiicno qalbi. Wana dulumu qofka, it's not good.
Nab haddana nab ya qofka noloshiisa wax ma ka ogid lama joogtid waaya u nabee taa.
Anagta walaahi buu
Ilaahay iimaanka idinka qaad. Wallaahi maqri waa la joogaa reer commenti. Inta hani dulmis, Ilaahay dulmigiina ha kasoo saar. Ilaahu rabbi raxmaano ducadeyda iyo ajiibka, Ilaahu rabbi raxmaano kulmi.
Wallaahi waa yaab.
Aadamay ku dulmis wecel yahay, adaa wecelinta ugu horeysidee.
Yaa waay waxaas?
Waa naag meeshana wecel eh, waa xalaal laguma dhan niyo. Horta Soomaalidan xalaal iskuma guursadaan oo maleyna markay ilmaha dhalayaan ma duceystaan. Kan wax xira ma lahan miya? Lifeka ma iska xirtiin?
Abaay, lifeka iska xiranoo.
Arwa.
Carwo maal.
Arwa Shukri, miya maqashiin? Lifekan xira, please.